Xarunta shirkadda Hormuud Madiine ayaa maanta u dabaaldegtay 20 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii shirkadda Hormuud Telecom. Wariyeena Salibaan Raage ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Munaasabad kale ayay isugu yimaadeen macaamiisha Hormuud Telecom iyo bahda shirkadda Hormuud oo weli ku guda jira dabaaldegooda 20 sana guuradii kasoo wareegatay aasaaska shirkadaasi. Maamulka iyo shaqaalaha xarunta shirkadda Hormuud Telecom ee deegaanka Madiino ayaa qaar ka mid a macaamiisheeda waxay maanta qada sharaf ugu sameysay hoteelka Cagaarweyn ee magaalada Muqdisho si ay ula dabaaldegaan toddobaadka 20 sana guurada shirkadda Hormuud Telecom oo ka socoto dhammaan xarumaha kala duwan ee shirkadda. Munaasabadan waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira bahda caafimaadka, waxbarashada, isboortiga, culimaadudiin iyo maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Ugu horeyn waxaa madasha munaasabadda ka hadlay Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed. Waxa uu bogaadiyey 20 sana guurada shirkadda Hormuud Telecom, wuxuuna si gaar u bogaadiyey waxqabadka xarunta Hormuud ee Madiina.
Aasaaska shirkadda Hormuud oo 20 sano guuradii yani u dabaaldegaysa, gaar ahaan qeybta Madiino oo asxaabtan reer Madiine ah oo runtii taariikh fiican ku leh horumarinta iyo shaqo abuurka deegaanka iyo qurxintiisa, inay maanta inoo yeeraan oy dhahaan nagala soo qaybgala munaasabadaas adeegga 20-ka sano aan soo wadnay ah, waa wax aad u qiimo badan. Waa nooc dhiirigelin iyo in la isku dhiirigeliyo dadku inay noqdaan dad wax soo saara, ummadda u adeega, fikira. Waa wax aad u qiimo badan.
Muxiidiin Xasan Cusubow oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Hormuud Telecom ayaa dhankiisa waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaas u dhexeysay macaamiisha iyo Hormuud Telecom laanteeda Madiino, waxaana uu ka hadlay Cusubow doorka macaamiishu ay ku leedahay horumarka ay gaartay shirkadda Hormuud.
Aada ugu faraxsanahay, aadna u bogaadinayaa maamulka xarunta Madiina oo agaasimay xafladdan aadka u heerka sarreysa oo ay ugu dabaaldegayaan si guud sanad guuradii 20aad, gaar ahaan xarunta Madiina. Sida la ogyahay, xarunta Madiina macnaha waxay ka howlgashaa ilaa saddex degmo intaan ogahay iyo eeriyooyin kale oo loo yaqaano deegaan. Marka waxaan leeyahay macaamiisha kala duwan ee halkan lagu marti qaaday oo runtii aan dhihi karo sanad guurada 20aad iyo xafladdan quruxda badan iyo Hormuud dabaaldegeeda waxaad u tihiin tiirka koowaad aa u tihiin.
Qaar ka mid a martidii lagu casuumay munaasabadan oo la dabaaldegay shirkadda Hormuud Telecom laanteeda Madiino 20 sano guurada kasoo wareegatay aasaaska shirkadaasi waxay ka hadleen macaamiishu fariinta hambalyada ah oo ay u wadeen shirkadda Hormuud Telecom.
Maanta iyo berri iyo berri dambe ma lagu soo koobi karo Hormuud waxay ummadda u qabatay. Waxaa ka mida, sidaad og tihiin, oo ay ummaddu ku diirsato ugu weyn bangiga weyn ee hoggaanka bangiyada, Salaam Somali Bank, oo ay ummaddu lacagteeda ku kaydsato oo ayna mas-uulka guud ay ka tahay shirkadda Hormuud.
Mandhiqadan aan ku noolnahay Madiina waa mandhiqo weyn. Runtii waxaan shako ku jirin inay qaabishay mar hadda ka hor 17-ka degmo dhan in inta lagu qaabilay, adeeg guud loo suubiyey, wax walba loo sameeyey. Marka adduunka wax la suubiyey waxaa ugu fiican muraayadda laysku arko. Shako kuma jiro Hormuud inay member of Somalia ay tahay.
Waxay qabatay iyo systemkeeda iyo qaabkeeda kafaallees uma baahno. Waxaa la dhihi karaa waa tiirka Soomaaliya aa la dhihi karaa. Faahfaahinteeda waxaa la gaarsiin karaa tiirka Soomaaliya inay tahay. Waxaa haray annaka wax kale oo nagu haray ma jiraan. Ammaan iyo bogaadin iyo wax walbo waa la taagannahay.
Keenay majliskan sanad guurada 20aad ee warisgaarsiinta Hormuud. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, ruux kaa caqli badan hadduu hortaa hadluu ku xaalufiyaa. Dadkii iga horeeyey baa i xaalufiyey oo culimo ay ku jirto, kheyr Allah siiyo. Hormuud waxaan dhahayaa aniga, Soomaali waxay tidhahdaa waa sadar muuqdo su-aal ka dhan ayay tidhahdaa.
Maadaama 20 sano oo shaqo aada u culus iyo xaalado kala gedisan oo dalka uu soo maray iyo inaad kaga qayb qaadataan, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii anigu waxaan ka mid ahay ama waxaan ka mid nahay macaamiisha shirkadda Hormuud, gaar ahaan Qaybta Madiina shaqo culus oo mataqaanaa bulshada aad u haysaanna waan idinkaga mahad celinaynaa, maxaa yeelay adeega aad isticmaashaan ama aad bulshada siisaan waa wax weyn.
Lima xaqiri karo sportska xataa uu awalan ugu yahay, wax waa u qabateen. Inta kaloo dhibaataysan wax waa u qabateen. Dhan walbo, sportska, caafimaadka, waxbarashada, dhan walbo, diinta, wax walba waa u qabateen. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan iin rajaynaynaa saana si ka fiican, waana ku mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Xafladan weyn ayaan meeshaan ka salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa Allaha weyn, kadibna waxaan u mahad celinayaa Hormuud oo noo suurtagelisay waxyaalo badan oo horumar aan gaarnay. Marka aaday u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo taariikh ka sii horreysayba, iyada oo duruufo kala duwan ku shaqaynaysa ayay geed kasta iyo tuulo kasta iyo guri kasta hoostiisa inay telefoon iyo isgaadhsiinta iyo wax allaale waxay bulshadu u leedahay ay geeyaan ayay saacad walba ku xisaabtamayeen. Waxaan leenahay dadkii ku soo shaqeeyey duruufaha kala duwan ee adayga badan ee runtii aan isleeyahay ummadooda Soomaaliyeed waxay maanta ka saareen wacyi adag oo aad iyo aad u dhibaato badan ayay la soo falgaleen oo ay la soo tacaamuleen. Waxaan leenahay intii soo dhabar adeegtay jazaakum Allahu alkhayr, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto.
Gunaanadkii munaasabadan ay maanta ku dabaaldegeen macaamiisha Hormuud Telecom ee laanta Madiine iyo maamulka laantaasi ayaa waxaa madasha ka hadlay xubno ka mid ah maamulka xarunta Madiine ee Hormuud Telecom. Waxay ammaaneen oo ay soo dhaweeyeen doorka macaamiisha ay ku leedahay guusha Hormuud ay gaartay 20kii sano ee soo shaqaynaysay.
Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Shirkadda Hormuud, sida aad ogtihiinba, waxaa la aas-aasay 2002dii, kadib markii shirkaddii Barakaad la xiray ayaa ganacsato Soomaaliyeed ay isku dayeen inay beddelkeedii maaragtay ay dadweynaha adeegii u sameeyaan. Alxamdulillah, waa ku guulaysteen. 2002dii meeshii laga soo bilaabay iyo maanta meesha ay marayso waa wax Ilaahay lagu shukriyo, alxamdulilaah. Waxaa kaloo mahad mudan kastomarkii la soo shaqeeyey 20kaas sano.
Sanad guuradii 20aad ah ee Hormuud inaan isugu nimaado Allihii noo suurtogeliyey ayaan u mahad celinaynaa. Kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, macaamiishayna sharafta leh ee qeybaha bulshada oo kala gedisan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan maaragtay u mahad celsho dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Hormuud ee runtii xafladdan aad iyo aadka u quruxda badan, iyaguna weliba gaar ahaan xarunta Madiino xafladdan aad iyo aadka u quruxda badan ee u gogol dhigay, macaamiishoodii iyo dadkoodii qaaliga ahay ee labeenta bulshada ahay na halkan ku casuumayna waa u mahad celinayaa. Mahad celintaas kadib, runtii Hormuud waxa waaye magacaaba ka garo, magacaaba Hormuuda moogta. Marka waxaan u malaynayaa khiyaartii iga horeysa ayaa ka hadashay inaan Hormuud hadda waxqabadkeedana halkan lagu soo koobi karin, kamana aalno waxbay ka taabteen, laakiin waxaan dhihi karnaa Hormuud waa nicmo Ilaahay siiyey ummadda Soomaaliyeed.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.